Guddiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda ayaa waxa ay shaaciyeen goobta lagu qabanayo xuska 1da Luuliyo. Faahfaahinta warkan wax magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Iyadoo lagu guda jiro munaasabadaha toddobaadka xorriyadda, Muqdishona ay si weyn uga muuqato dabaaldegga maalmaha xorriyadda 26-ka Juun oo loo soo dabaaldegay iyo 1da Luulyo oo diyaargarowgeeda lagu jiro, waxaa maanta la shaaciyey goobta lagu qabanayo munaasabadda weyn ee maalinta 1da Luulyo. Guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee dowladda Soomaaliya maanta waxay kormeer ku tageen garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho oo ah goobta rasmiga ah ee loo asteeyey inuu ka dhaco xuska maalinta 1da Luulyo. Kulan ayay maanta xubnaha saraakiisha ciidanka iyo xubnaha kale ee xildhibaanadii wasiirada isugu jira ee ka tirsan guddiga qabanqaabada iyo maamulka gobolka Banaadir waxay ku yeesheen garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, waxaana Stadium Muqdisho la sheegay in Sabtida lagu qaban doono munaasabadda weyn ee maalinta 1da Luulyo. Guddigan waxay kormeereen barxadda Stadium Muqdisho, halkaas oo la doonayo in kumanaan qof ay isugu tagaan kana qayb galaan xuska maalinta 1da Luulyo oo ku asteysan gobonimadii gobolada Koonfureed iyo midoogii Waqooyi Koonfur. Mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in munaasabadaas dhankooda maalinta Sabtida ay ka qayb galaan, iyadoona guddiga qabanqaabada hadda ay ku holan yihiin qaabka amni ahaan iyo jawi ahaanba ay u suurageli karto in Stadium Muqdisho lagu qabto munaasabadda 1da Luulyo. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.